Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan usoo galay maanta. Qodobka ugu horeeya horta waxaan halkan idinku sheegayaa in ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, uu go-aansaday in uu tago Somaliland. Dhallinyarta waxaan leeyahay, hawshaasi idinka idin taalla. Ugaaskiinii oo aan rabitaankiina ku imanaynin, aan ku imanayn rabitaanka madax dhaqameedka, aan ku imanayn rabitaanka shacabka Gadabuursi meel kasta jooga, ayaa wuxuu tegayaa maamulka gooni ugoosiga Hargeysa u tegayaa. Taasi dhalinyaroy waxaad kaga jawaabaysaan iyo sidaad u aragtaan idinka idin taalla. Qodobka labaad, waxaan arkayay wiil xildhibaan sheegta, Axmed Yaasiin la yidhaahdo, oo aflagaadinaya Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxaan leeyahay, haddaan nahay beesha Reer Nuur, annagaa raaligelin ka bixinana. Ninkaasi waa nin sufiyaan malaynayaa, malaha laantaa ku quflantay, malaha muraayad kaluu xidhay. Ninkii shalay lahaabuu ahaa qori baan qaadanaynaa lahaabuu ahaa. Marka waxaan leeyahay, waa ninkaasi wixiisu wax kasoo qaad ma laha. Raalli tolka waxaan leeyahay, raalli ka ahaada. Ninkaasi waxa uu ku dhawaaqay ee uu sheegay uu suldaanka ku aflagaadeeyey wax isaga ku kooban weeyi, wax beelweynta Reer Nuur ka yimiday maaha. Marka anigoo ah, maxaan ku rahdaa, member ka mid a dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ayaa raaligelin ka bixinaya ninka arrinkiisa. Marka Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, Axmedow adeero, oo dib u fadhiiso. Waxaan u malaynayaa inay ku soo gaadhay. Maxaa ku soo gaadhay? Goormaa Somalilandta yeelatay? Ninkii shalay qori baa qaadanayo, qoriga hala qaata lahaa baad ahayd, maanta maxaa isbedelay? Markaa macnaha marka adeerkeena meesha yimiday bay noqotay Somaliland noqotay. Shalay waxay ahayd mataqaanaa xero jin bay ahayd, maantay noqotay xero mataqaanaa xero janno. Marka waxaan leeyahay, war hadalka Axmed Yaasiin hadduu raaligelin ka bixi waayey, annagaa ka bixinana arrintaasi. Waxaan leeyahay tolka yaan, tolka waxaan leeyahay yaan tolku yaan u arkin wax Reer Nuur, arrin Reer Nuur yaan u arkin arrintaasi. Arrin Reer Nuur maaha, Reer Nuurna kama imanin, waa wax isaga u gaara wey. Xataa Maxamed Cali ma khusaysa arrintaasi, waa wax isaga u gaara wey arrintaasi. Marka tolka waxaan leeyahay, maxaan ku rahday, raalli ka ahaada arrintaasi. Suldaan Wabarna waxaan leenahay waa halgamaa, waan soo dhaweynaa, waan taageersannahay. Waxaan leenahay hore u soco suldaan, gobolkana waa la xoreynaya. Ballan baan ku qaadnay gobolka in la xoreeyo, gobolkan in la xoreeyo way soo socotaa, dhowaan bay imanaysaa weliba. Marka waxaan leenahay, ama ka naxa ama ha ka nixina, gobolkani wuu xoroobaya, suu doona ku xoroobo, gobolkani waa xoroobayaa. Dhalinyaroy, waktigiinii baa la joogaa maanta. War maanta waqtigaa talan lahaydeen baa la joogaa. Inan yar baa idiin talinaya maanta oo ugaaskeenii dabada kasoo riixaya. Inan yaroo wasiir ku-xigeena ama maareeya ah ayaa habeen marti gelin karin ugaaska, ayaa raba ugaaska inuu soo kaxeeyo. Marka ugaaska waxaan idhi go-aankaa u qaatay. Hadduu ugaasku go-aankaa qaatay, ugaasku go-aan male, guddoon buu leeyahaan idhi. Tolka yaa talada gooya? Tol tala gooye ma jirto, tol go'aansaday ma jirto. Rabitaanka shacabka kuma imanayo, rabitaanka kuma imanayo mataqaanaayey dhalinyarta kuma imanayo, rabitaanka odayaasha kuma imanayo, xataa kuwii horgalayaashii rabitaankooda ee mataqaana odayaasha ahaa kuma imanayo. Iyagii baale annagu kuma jirno, waa la noo yeedhiyey, waa lana soo raafay bay taagan yihiin. Marka meel uu u socdo ugaaskiyo si uu nool yahay lama garanayo marka halkaa taagan tahay. Marka hadduu go-aan kaa qaatay, waxaan leenahay wax isaga khusayso weeyi, laakiin waa wax lagaskaga daba iman doono weeyi. Ugaasku haddii uu tago waa wax la iskaga iman doono. Ugaasku roo ugaas maaha, ugaasku roo ugaas ma aha, saldanadii guud ee Gadabursi weeyi, qoomiyad buu yahay, qoomiyad bay ka tashan doontaa markaas arrintaas. Hadday roo ugaas iyagu go-aan kaa qaateen oo yidhahaan ugaaska waan geynanaa, oo ay horgalayaashii kusoo tashkiiliyeen, waxaan leenahay ugaasku roo ugaas maaha saaxiibaya, waa laga tashan doonaa, go-aan baa laga soo saari doonaa. Hawshaasina way socon doontaa haddii Ilaahay yidhahdo. Marka ugaaska waxaan leenahay intaanad falin ka fiirsan lahayn, horena uga hadlay, intaanad falin ka fiirso, laakiin waxaan idiin sheegayaa ugaaskii go-aanka aanu qaatay oo uu tegayo, period, uu tegaya. Taasi waa taas. Waxaan arkayoo kale inama yaroo Hargeysa ka yimid oo kale, garoonkii Xaaji Daahir oo Cilmi baa sidana, garoonkii Xaaji Daahir oo Cilmi baa sidana. Inay inama yari Hargeysa intay noogu yimaadaan baaboora ma yidhaahdaan waxaana sidana loo dhisayo, dhista ree Awdaloo, dhista yidhahdaan. Waad ku sugteen de, idinkaa ku sugeen ree Awdalow, kuwii ree Awdal ee siyaasadda u qaabilsanaa, kuwii ree Awdal u rarna aaway? Inay inama yareeno dibjiriin Hargeysa ka yimaadaan, ree Awdal garoonkiinii baa sidaniya, beecmastarkiinii aaway, garoonka dhista, idinkaa maskale, cid iniin dhisasaa ma jirto, dowladdani ma jirto, lama hadlano. Sharaf bay xuma idiin tahay.
Waxay nii tahay, maxaan ku rahdaye, dhaqan xumay inagu noqonaysaa, caqligeenoo lacaaya inagu noqonaysaa inay maanta inama yar inoo sheegaan garoonkii Xaaji Daahir oo Cilmi baa lagu ciyaari kari lahayo sidaan oo inta lisoo sawiray weliba oo laynii dhex yimaado oo warbaahintiinu ay qaanaa dhigto, waa wax laga xishooda wey. Marka taana waxaan leeyahay inigaa ku sugay ree Awdalo, kuwii fooxa siday ee uunsiga siday ee xooday habeen iyo maalin baa hareeraha ka socda aaway dee oo dhisaan garoonka. Waxaan leenahay inay inama yar ini maadaama sharaf xumo inoo tahay, waa waxa ugaaskeeniyo oon mataqaanaa inagu aynaan wadanin aynu lagu keenayo qulu waxaa la caayayaa. Marka guntiya gabagabadii waxaan leeyahay ugaasku waa tegayaa. Number two, inama yaryar baa mataqaanaaye inii yeedhinaya inaad garoonkeenii, garoomadeennii ay dibjiriina inay inoo sheegaan, idhahdaan garoonkiinii baa saasa maanta, oy inagu dhexa hadlaan baa ceeb inagu ah. Ugaaskiinii inagu aynaan soo celinayn baynu ayaa laynoo keenayaa oo la leeyahay soo kaxaysta ugaaskiinii. 9 bilood baa kasoo wareegtay intay meesha maamulka joogay. Maanta markuu Suldaan Wabraxay baa oo noqday baa ayaa laleeyahay waa lasoo celinayaa. Waa ceeb kale inagu to caqligeena la caayayo. Markaan ree Awdalo waxaan leeyahay war talan tala dhaanta la yimaada, taladan tala dhaanta la yimaada. Ta kale waxaan leeyahay hadalka Axmed Yaasiin yarkaasi muxuu ahaaye xildhibaanka, waxaan leeyahay haddii uu raaligelin ku bixin waayey isagu, annagaa raaligelin bixinana. Aniga oo ah Awdal State baa raaligelin ka bixinana arrintaasi. Waxaan leenahay tolku raalliga ka ahaado. Suldaanka waxa ku caayay wax ku gaadha midna ma jirto. Adeerkay baa madaxweyne ee mataqaanaaye dadkaas ka caacaaya caqliga ma geliso. Marka aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.